Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa saaka lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana madaarka ku soo dhaweeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID. Injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa caddeyn inaanay wax wada shaqayn ayna marnaba dhex mari doonin komishanka cusub, xisbiyada mucaaradkuna ay shir iskuga iman doonaan.
Ee Axaddii dhacday de horta waa maalintaas, waa maalin madow. Dalku 2 sannadoodba intuu markaa Madaxweyne Muuse Bixi gacanta ku hayay baa wax ka dhaca mooje wax u kordhaa ma jirin. Annagu dadku waxayna lahaayeen mucaarad adag baa loo baahan yahay, laakiin waxaanu arkaynay mucaaradda adag inaanay magaranaysaay ay ka fiican tahay inaanu wada shaqayn ku dayno, tanaasul samayno. Tanaasul badan baa la sameeyey. Waxaa ka mid ah tii Caaraa ka mid ah, tii commissionka ka mid ah, ergadii weyneeda u timi, rag waaweyn ahaayee dadkoo beesha dhan ka socotay, waa arkiseen. TC baa la yeelay. Waxaana ku nidhi arrintu waxay taagan tahay labadii dumarka ee isku qabsaday magaranaysaa halka qof ilmaha yar, tii tiri noo kala jar. Muuse halkaasuu taaganya maanta waxaa taa kala jar mana Somaliland aduhu taadaanu yeelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka arrintaa geystay. Arrintan commissionka waad ogtihiin intay soo socotay. Annagu xabaddeedii commissionka aheyd waxaa ka maqlayay dadka oo leh UCID kamay saarin. Annagu horta marka horeta commissionka markii la qaybiyey waxaa la yidhi asxaabta laba ha soo magacaabeen, laba qof oon xusbi ahayn oo lagu dooranayaan akhlaaqdooda iyo cilmigooda iyo kartidooda. Maaha dad xusbi ah ma soo waatan ka daba taagnay. Marka tanaan leenahay qofku waa xusbi ka saar. Mar haddaan magacaawno oonu gudbino, anagu awood kuma lihin. Madaxweynaha gudbinaya, baarlamaanku maraya, marka waa commissioner, laakiin anagu ma xukuno. Isagay jirtaa inuu isresign gareeyo, laakiin annaga waxaa noo furan dee sidaa imanka xusbiga mowqifka soo taagay, madaan aragna commissionkaasi commission xil ka soo baqay inuu yahay inaanu la shaqayn. Marka halkaasuu dee ku caarid yahay. Markaa lama baahna ka soo baxayo ka joogma, awood uma lihin. Arrintan hadda jirta waxa weeye arrin laba xusbi maaha, waa aafo qaran baa dhacday, aafo qaran baa dhacday. Waxaan doonaynaa inaanu waddanka intan lagu sii eegi maayo. Haddaa siyan lagu soo eego waxa weeye waa burburkeena. Waxaan jecelahay imanka inaan insha Allahu tacaala aan bilowno magaranaysaa wadatashi waxgaradka reer Somaliland oo dhan, Sabti iyo Axad insha Allahu tacala. Waxaan jecelahay inaan aanu niman odayaalan soo wada hadalay oo dareenkana waa jiraa inuu dalku maanta ka laadlaado meel khatara. Wixii laga yeeli lahaa arrintan inagoo u dhan reer Somaliland o dhan u dhan tahay taladeedii inaan doonaan doonina insha Allahu tacaala. Madaxweynaha qudhadiisa ma itidhi baa jirta. Waxaan leeyahay marku noqo, waxaan kala soo noqdaan waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Marka Isniinta insha Allahu tacaala anagoo soo wada dadkii soo arkay, isagiina soo arkay, hadduu dee ogolaadaba waan yaan warbixin fiican bixinaynaa. Way ka baxday hadda yoyutin iyo hebel u jawaab. Hadda action baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ficil dalka lagu badbaadiyo. Waxaa inagu dana waxa weeye dadka xilka loo saaray dalka ee mas-uulka ka ahaa ayaa maanta dalka khatar gelinaya, amba ha ahaato baarlamaan, amba guurta ha ahaato, amba madaxweyne ha ahaato. Madaxweyne sharciga ilaalinayey ee inuu dadka sharciga ku ilaaliyo yaa isagu sharcigii maanta ku tumanaya, oo waxaan ugub ah oon welina soo marin baa weeye. Madaxweyne annaga nagu ilaalinayay sharciga, qofkan soo magacaabno eegaya nagu celinayay inuu isagii u badheero de waan u badheero hore oo wax badheero adiga aragto gole deegaanoo la dooran oo waqtigii ka dhacay oon waxba loo macmalin ayaa Maanta haddana shaqaynaya. De markaa wax kasta wuxuu ortay in u suurtageliso, laakiin tani waatu ku go'ayay bay la tahay, arrintani waatu ku dhimanayay bay la tahay. Markaas igu harsan tala ayaa jirta. Dadku wuu wanaagsan yahay, dibad iyo guda waan soo marnay. Adduunka way naga jeegsanayaa, gaal iyo muslimba mataqaanaaye way ma wada shaqayn ma haynay leeyihiin. Dee waa dalka waa loo sameeyahay. Marka ilaa Isniinta, insha Allahu tacaala, isniintaan bayaana soo saari doono go'aamadan qaadana, insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryaynaa bu Ilahay isna qalbigiisa hagaajiyo ayaan ka barinaa, isna waan ducaynaynaa. Laano sana sidna la arki jiray maaha.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.